Dowladda Kenya ayaa dooneysa in dalalka galbeedka ay cadaadis saaraan hogaamiyaha mucaaradka Raila Odinga oo ay ka mamnuucaan safaaradaha wadamadooda, sida ay ku tabiyeen qaar ka mid ah warbaahinta. Maamulka Ruto ayaa ku eedeeyay Raila Odinga in uu ku howlan yahay falal dhibaato ku ah dalka Kenya, isla markaana loo baahan yahay in la xakameeyo. Raila ayaa ku baaqay dibadbaxyo ballaaran oo ka dhan ah dowladda uu hogaamiyo William Ruto, taasoo uu u arko mid sharci darro ah inay tahay xukunka dowladda ay kula wareegtay. Dowladda Kenya ayaa lagu eedeeyay in ay qaadatay tallaabooyin lagu sumcad dilayo hogaamiyaha mucaaradka oo horey u soo noqday ra'iisul wasaaraha dalkani Kenya. Toddobaadkii hore, Raila ayaa laga qaaday xilka wakiilka horumarinta kaabayaasha oo uu Midowga Afrika ka hayay tan iyo Oktoobar 2018-dii. Qaar ka mid ah taageerayaashiisa ayaa u arka tallaabadaas mid uu ku lug lahaa Madaxweyne William Ruto oo ay Raila si adag iskugu loolamayeen doorashadii dhacday Agasti 2022-dii. Qaar ka mid ah xildhibaanada xisbiga talada haya ayaa wargeyska Daily Nation u sheegay in dowladda ay damacsan tahay tallaabooyin dheeraad ah oo cadaadis lagu saarayo hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee Raila Odinga. Madaxweyne Ruto ayaa ilaa haatan qaaday tallaabooyin uu ku cadaadinayo hogaamiyaha mucaaradka, waxaana ka mid ah in uu soo dhaweysto siyaasiyiinta taabacsan iyo in uu xilal muhiim ah u magacaabo dadka dhaliilsan Raila ee ka soo jeeda gobollada uu taageerada ka haysto.